5 hours camal qaadanaya, 6 hours, oo invitation ama registration fee iyo kaadi soo galayo. Marka hadda maadaama ay tahay only 45 minutes, insha Allah taala waxaan isku dayayaa inaan soo koobo waxyar, inaan soo koobo. Mawduuca wuxuu ku salaysan yahay asal ahaan aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Waltandur nafsun maa qadamat ligadin." Naf kasta ha fiiriso waxay berri u horumarsanayso. Waxaad fiirisaa waxay berri u horumarsanayso. Waxaa la yidhaahdaa, marka la yidhaahdo qorshaha naftaasa, qorshe ugu samayn kartaa. Dadka naftooda qorshe u sameeya, bini aadamka plan u sameeya naftooda ee qorshe leh, ee takhdiid leh noloshooda, 3% qof ba dhama. U fiirso, 3% qof waa marka laga hadlayo dadka wax bartay Maraykanka oo kale ama Canadianka oo kale. Marka laga hadlayo the people who plan for themselves, they are not even 3%. Waxaa arrinkaa taxqiijisay jaamacadda la yidhahda Harvard University oo ku taala Boston, Massachusetts, ayaa 1970gii waxay isu keentay 100 arday bay isu keentay. Ardada marka waxaa lagala hadlayay, waxaa la siinayay seminars ku saabsan self development, strategical planning, noloshooda u qorsheeyaan, siday u horumariyaan. Markii ardaydii seminaarkii dhexdiisa waxaa la weydiiyey: yaa naftooda qorshe leh oo og waxa uu samayn doono ama ay u plan garaysta wuxuu samaynaya tomorrow, after one year, after 10 years, after 15 years? Saddex arday baa la ogaaday inay qorshe leeyihiin, saddex arday keliya. 20 sano kadib ayaa jaamacaddii baa waxay baartay 100kii arday noloshooda. After 20 years they investigate the life of that 100 students. Saddexdii arday yaa waxay haystaan 100kii arday oo kale, waa 97 arday oo kale, soo maaha? Waxay haystaan oo dhan wax u dhigmo saddexda arday baa haysta. Nolol, madaxnimo, dhaqaale, marka la isku wada daro, saddexdii arday baa wax noqday. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofka naftiisa qorshe u sameeya asagaa berri wax noqda. Dadka leaderska noqda, ee culimada noqda, ee adduunka lead gareeya, ee business kale, ee la dhihi kale waa billionaires, ee maanta adduunka wax ka ah, waxaa la yidhahdaa waa dadka markay yaryareen qorshaha lahaa. Haddana marka la fiirsaas wey. Walidaalika waxaan siinayaa dhowr tusaale oo dad intay qorshe naftooda u sameeyeen qorshihii gaaray maa idin siinaya. Waxaan ugu horumarinayaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaa la yidhahdaa marka la fiiriyo qof bini aadam ahoo qorshe leh, nin ambiyada waxay noqdeen example. Marka hadda sheekhu ka sheekeynayey, Sheekh Cabdisalaam, Nebi Maxamed markuu Maka ka tegay oo Madiine aadayay, Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu magaalada Maka ka baxay buu dib u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay inaad tahay adduunka meeshaan ugu jeclahay. Haddii layga kaa bixiyana, aan layga kaa bixinna, ma kaa baxeen." Fiirinay, waxaa kusoo degaya Qur-aan uu Ilaahay leeyahay: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Ilaahayga Qur-aanka kugu soo dejiyey wuu kuu celin doonaa meeshaad ka caada dhigatay. Waa tafsiir tafaasiirta ka mid a. Tafaasiirta qaar waxay leeyihin ilaa macaad waa aakhiro. Tafsiir kale waxaa jira meeshii aad Mako waa lagu celin doonaa. Nebi Maxamed wuu qorsheeyey inuu Maka ku noqdo. Nebi Maxamed wuu qorsheeyey. Qorshayaasha uu galay xataa waxaa ka mid ah kuwa saxaabadiisa ay u arkayeen inayna macquul ahayn. Heshiisyo inuu galo tobanaan sana oo ad adag weliba oo kharaar, ilaa uu meesha laga bixiyo uu kusoo noqdo. Ufiirsado, waxyaaba yaab kale waayo culimmadu markay ka hadlayaan ay fiiriyaan qorshuhu dejiyey oo dhan, heshiisyadu galayay, dagaaladu galayay, waxaasoo dhan waxay ahayd in magaaladaas Mako xataa uu ku nabigu ku riyoon jiray sal alla alay slam. Fiir: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq, latadkhulunna almasjid alxaraam."
In shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin laa takhaafuun. Fiiri, inkastoo ru'yadaas waxaa laga wadaa gadaal ka fasiri doono, waa qorsho wey. Waxaan la yaabaa, annagoo beri arday ah ayaa waxaa noo yimid nin dhalinyaro ah. Waxaan joognaa India subcontinent, Pakistan. Marka ardayda markuu ninka cusub yimaado, waxaa la weydiiya, waxaa dhahaa, "Maxaa rabtaa inaad barato? What do you want to learn? New student, new comers, what do you want to learn? Which faculty you want to go?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan English barto." Ninka ka hor India baa aadayo English barto ka hor. Ardaa ku qosqosla. Marka waxay dhaheen, "Ma English miyaa bartaa inta u timi?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa soo maray waddanka Kuwait. Marka waxaan ku soo arkay iskuul jaamacad ku taala oo profesorada Englishka dhiga ay lacag badan qaataan. Marka waxaan go'aansaday intaan Englishka barto oon iskuulkaa tagay inaan macallin ka noqdo." Waa lala yaabayay, laakiin markii iigu dambeysay, wallahi, ninkii waxaan ogaa asagoo MA Literature English oo wata oo jaamacaddii macallinka ah. Ka war, waa qorsho sooma? Jaamacaddii intuu English bartay oo uu dadaalay oo MA qaatay oo uu noqday uu jaamacaddii macallinka noqday. Waxaan kaloo la yaabay waxyaabaha qorshaha la yaabay weliga aanay iloobayn, nin ardayda ka mid oo aqaan yaa wuxuu dhalay gabadh. Waalidiinta marka sidaan dhegeysta. Mar gabadha uu dhalaa waxaan ku idhi, "Xaaskaa kuu mushaa, ka warran?" Markaasuu, "Gabadh baa ii dhashay. Waxaana rabaa, macallin baan ahaan jiray bas, Quraan baan dhigi jiray, waxaan rabaa markay gaadho 2 sano iyadoo af Soomaaliga daadisay inaan dugsiga kuu kaco Quraan u dhigto." Markaasaa waxaa idhi, "Waa iska hadlaysaa, si waa la arki doonaa qofka hadlaya." 2 sano iyo bilo camal gabadhii oo jirta ayaa iyadoo jidka la socota aabeed baa maalin ka horey. Waxaa sile 2 sano wax yar baan bilaa u dheeraa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeerkaa salaam." Teedii waxay tihi, "Asalaamu calaykum, adeer." "Asalaamu calaykum." Saan iska waran? Saan waa fiicana. Inta reerkaaga carruurtaada ka waran? Saan, "Adeer, reerka carruur ma haysta. Adiga ka waran reerkii iyo carruurtii?" "Annaga carruur kale ma haysano, laakiin hooyo abu way fiican yihiin." Waxaa idhi, "Oo gabadhan maxaa samaysaniyo?" Markaasuu, "Waa I told you qorshaheeda soo kuma sheegin inaan luuqada baray 2 sano markay jirtaba Qur-aanka loo dhigaayo?" Hal maalina wuxuu yidhi, "Baan reer Soomaaliya uga tegey. Maalintiina waxay soo baratay bay uga celiya bay soo baratay. Weligay iyo qofku uga tegey." Waxaad fiirisaa qofka qorshaha uu leeyahay u gaara. Xaqiiqo wey, haddaada qorsho lahayn weligaa meel ma gaaraysa. Ogow, waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh oo wuxuu samaynayo oo meeshu u socdo og wuxuu la mid yahay nin doon wata oo doonta ay uga buuxaan dad iyo balee alaab uu gadayo. Wuxuu yaqaanaa laakiin biyaha meesha safeka iyo meesha kale. Wuxuu yaqaanaa hadday dabayl socoto sida looga badbaado wuu yaqaanaa. Suu u socdo maalinku doontiisa wuxuu ku xirtaa tuulo, alaabtiisuu gataa, mid kaloo adaa alaabtiisuu gataa, ilaa isagoo nabad gasha uu soo noqdo. Qofka aan lahayn takhtiid iyo qorshe wuxuu la mid yahay aniga oo maanta la yiri, "Doon kaxee." Marka doonta biyay dhextaada waa iska wadaa. Haddaad dhagax ku aragto waa ku qaadaysaa. Haddaad meel soo gashid ay ku badan yihiin tuugo iyo waa lagu dhacayaa. Hadday dabeel kacdo dadkii qaar bay kaala tegaysaa. Marka ugu dambaysa waxaa dhici kartaa inaad badbaadid ama inaad baabaadid. Wadaalika familadeenna waxaad arkaysaa laba famil oo deris ah oo midna uu badbaadayo, midna baaba'ayo. Qorsho male, laakiin midkaana uun iska sarfayfalay, midkaana wuu baaba'ay. Waxaa layahay qofka qorshaha leh kulla yawmin oo min ayaamihi ka mid asagoo u xisaabsan yahay. Qofka aan qorshaha lahayna maalin kastoo maalintiisa ka mid ah wuxuu ta waxaa dhici karta dhibaatooyin uusan weli filayn inay ka hor yimaadaan baa dhici karta. Xaqiiqo wey arrinkaas. Marka waxaad u fiirsataa in aad noloshaada qorshaysid. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu rabo nolosha inuu qorsheeyo, haddaad noloshaada inaad qorshe u dejisid, waxaad u baahan tahay laba shay inaad ogaatid. Daawudeed, you want to know you plan your life, you have to know two things. Laba wax waa inaad ogtahay. Haddaan labadaas wax ayna ku kala caddayn ama aadan qorshaha ku darin, meel ma gaaraysa. Shayga kood waxaa la yidhahda laabudda an yakuuna laka risaalatun waadixa. You have to have a clear mission. Waa inaad leedahay, you have to have mission.
Waxaa la yidhahdaa alrisaala. Shayga labaad waxa weeye inaad leedahay waxa la yidhahdaa alru'ya. Ru'yadu waxa weeye you have to have a clear vision. Mission iyo vision waa risaala iyo ru'ya. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxaa leeyahay alrisaalatu maa tawaddu an tasiira calayhi. Risaaladu waa waxa aad rabtid. Missionka waxaa la yidhahdaa wadada aad rabto weliga inaad ku socoto, waa waddo joogtaa weliga waxaa tahay inaad waddadaa ku socoto ka leexan. Qof kastoo muslim haddaad weydiisid "What's your mission in life?" wuxuu ku dhahayaa "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun" ku dhahaya. Haddaa aniga weydiisa, mathalan macalin baa tahay ama arday baa tahay, haddii dhahay missionkaaga waxbarashadu waa maxay, waxa weeye inaan wax barto, dadkana aan wax baro. Waa wax joogtaa weliga. Missionka marka waa muhiimadda aad u nooshahay wey. Si kale la dhaho, anaa marka ciyaalka waxaa nala weydiin jiray tricky question oo dhihi jiray: waxaad u nooshahay inaad wax cunto mase waxaad wax u cuntaa inaad noolaato? Ma fahmi jirin, laakiin hadda waxaan ogaaday waxaan wax u cunaa inaan noolaato, laakiin haddaa u noolaatid inaad wax cuntid waa baaba'aysaa. Waa risaalo wey. Qofku risaalada xambaarsanaya waa maxay? Inuu wax barto, dadka wax baro. Wuxuu qofku u nool yahay matalan tusaale ahaan inuu ganacsi sameeyo, inuu wax samaysto oo wax tabcado, dadka kaaka kaaftoomo. Wuxuu qofku u nool yahay inuu Ilaaha caabudo ilaa uu ka dhinto. Waa risaala waadixa wey. Ru'yada waxaa la yidhahdaa ama visionka waa aragtida qorshahaaga. Waxa weeye waa maa tawaddu an tasila ilayhi, waxa aad jeceshahay inaad gaadhid. Maxaa rabtaa inaad 5 sano kadib gaadhid? Maxaa rabtaa 20 sano kadib inaad noqotid? Maxaa rabtaa 15 sano kadib inaad noqotid? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Waxaa la yidhahdaa ru'ya. Labadaa kelimadood oon dhahayno risaalo iyo ru'ya, labadaba Qur'aanku uu ka sheekeeya. Labada Qur'aanku uu ka sheekeeya waa mission iyo vision. Hadda waxaad arkaysaa mar walba waa laga hadlaa labadaa kelima. Qur'aanku markuu ka sheekeynaya mathalan alrisaala, waxaa Qur'aanka ku yimid "Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu." Waxaa Qur'aanka ku yimid marar kale ambiyada Ilaah markuu Ilaahay ka sheekeynayay وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي. Risaalada waa maxay? Waa qofka waxa uu xambaarsan yahay oo uu rabo inuu deliver gareeyo oo weligii uu waddadaa ku taagnaado. Waa risaala. Risaalada Nebi Maxamed sal Allah alay slam oo laga sheekeynayo o dhan waxay ahayd baa layidhi aayadda Qur'aanka oo jamcisay risaaladii Nebi Maxamed. Waxay ahayd baa layidhi aayadda uu Nebi Maxamed leeyahay, Ilaahay uu ku leeyahay markuu ka sheekeeyo risaaladiisii iyo sababku usoo diray, uu leeyahay: waxaa dhahdaa Nebi Maxamedo, waxaa la ii soo diray inaan risaalada Alle idin gaarsiiyo, mana ihi mushrik, waddadaas aanan ku soconaya aniga iyo قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Waa marka aan risaalada qayb ka mida ka hadlayaan sharxi doonaa. Kelimada ru'ya Qur'aanka way ku timaadaa. Horta ru'yada waxaa la yidhaha asal ahaan qofku markuu hurdo waxyaabaha dreamka oo arka ama uu ku riyo baa la yidhahdaa, laakiin waxay ka bilaabataa qofku isagoo soo jeeda. Ru'yo waa la dhahaa waxa aad ku fakerayso rabta inaad gaadhin ru'ya. Qur'aankuna saasuu ka sheekeeya. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yuusuf asagoo dhahaya: "Yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha rabbi xaqa." Rabbi aabow, riyadaydii oo xaq noqotay weeye, Ilaahay baa banaanka keenay. Nabiyullaahi Yuusuf markuu riyooday aabihii uu sheegay, aabihii baa wuxuu tusaaleeyey inuu noqon doono qof dadka ka duwan. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf haddaad qisaskiisa akhrisid, wuu u jeeday waxa uu noqon doono. Walidaalika wuu qorshaynaya, beentuu iska ilaalinaya, riyaduu fasiraya, cilmigiisu ilaashanaya, xabsi baa la gelinaya, wuu safraya, ninkii casiiskaaba u imaanaya, wuxuu leeyahay: ma aniga madax iga dhigtid? Ana aqaana sida wax loo xisaabiyo, aamin eh. Wes waa wax yaab la waay. Marka waa qorshe degan waay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay riyo, ku tilmaamay ru'ya. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka ka sheekeynaya: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq." Nabi Maxamed sal alla alay salam Laakiin Nebi Maxamed asagoo soo jeeda ayuu wuxuu qorsheynayay inuu Maka ku noqdo. Waxaan kusoo khatimayaa qaybta hore introductionka ah oo ugu horeysa kusoo khatimaya. Dadka waxaa la yidhi adduunka ugu cajiibsana oo intay qorshe sameeya qorshihiisi quick ku gaaray waxaa ka mid ahaa madaxda soo mari jirtay waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa qaarkood. Waxaad arkaysaa hadda ninka John F. Kennedy 1960gii buu khudba akhriyay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qararna, annaga Maraykanka waxaan qariray oo aan go'aan ku qaadanay inaan dayaxa tagno." Weliba wuxuu yidhi 10 yearska soo socda inaan dayaxa tagnaba go'aansanay. Aniga inay dayaxa la tegay ma been baa, ma run baa, meel mashruuca ima yaal. Laakiin ninkii dhihi jiray Armstrong goormuu dayaxa tegay? Say sheegeen 1969, waa 10-kii sana dhexdooda wey. Waa qorsho wey. Fiiri, waa balangalay, way qorsheeyeen, way qabteen shaqadii, waa la waday, lama seexan. Waxyaab la waay, waxyaab la waay. Alimaam Xaafid Ibn Xajar, a'imadii muslimiinta ka mida, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu kitaabka Saxiixulbukhaari u fiiriyey. Markaasuu wuxuu arkay kitaabkan qiimaha badan oo adduunka wax lamida uusan jirin, waa soo kala arag. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa kitaabkan inaan sharxo sharax aan laga daba hadlin." 36 sano iyo wuxuu safar iyo xadiid aruurin iyo luqada Carabiya jamcin ugu jiray inuu kitaabkaan aruuriyo. Maalintuu soo saaray, culimmadu waxay dhaheen: "Laa fatxa bacda alfatxi." Fatxulbaari kitaab lagu qoray, fatxi ka dambeeya ma jiro. Bukhaariga sharax sinaasa ugu dambaysa wuu xiray, close the door. Wixii ka dambeeya haddii xataa qof isku dayo sharax qiimada maaha. Waa qof u jeeda wa wuxuu raba samaynaya. Marka waxaad fiirisaa, haddaad rabtid inaad naftaada, especially the young brothers iyo young sisters, haddaad rabtid noloshaada inaad qorshe u samaysid, waa inaad leedahay waxaa la yidhahda mission iyo vision. Waxaan maanta wax yar idin bari doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa sida dhalinyarada ama dadka rabaa inay qorshaha sameeyaan loo sameeyo missionkaaga iyo sida visionkaaga loo develop gareeyo. Yaan PowerPointiga idin bari doonaa. Iyadaana waxaan 15 minute iyo 15 minute, 15 minute intaasaan ku istaagaya. Hore laba 15 baa noo hartay, oo midna uu yahay missionka, midna uu visionka yahay. Waxaana rajaynayaa haddaad isku daydid inaad intaad waxa aan ka hadlahay aad fahantid, faham kelimaya aad practice garaysid, aad garaysid noloshaada inaad u bixi doontid sacaadada adduunka ugu khatarsan. Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Nolosha sacaadada adduunka ugu fiican inaad u bixi doontid oo la yaabi doontid. Walidaalika aniga markaan fikro, wallahi waxaan is dhahaa: "I wish I knew this when I was 15. I wish I knew this when I was 15." Sababtoo ah innaga dadkeena inta badan qorsho male, qorsho male dadkeena inta badan. Waa dadka bini aadamka sidooda. Waxaa nolosha marka la fiiriyo waa shan qaybood, shan qaybood wey. Qof dad waxaa jira intay adduunka najaaxa ugu meesha ugu fiican gaaray, iyo dad xoogaa dadaalaya, iyo dad iska jecel wixii, iyo dad ka dhacsan waddada, iyo dad dadka kale niyada u gedina. Waxaan xoogaa sharxi doonaa markaan Sheekh Xasan Sarcaani siiyo hadal. Sheekh Sarcaani baa yimid, wuxuu rabaa wadiima sheegay. Waxaan break baa idin siinaya insha Allahu tacaala 15 minutes.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.